Tababarkan oo muddo 5 cisha u socday qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa maanta soo xidhmay, kadib markii shaqaaluhu ay ka faa'iidaysteen khibrad caafimaad oo ay bulshadooda ugu adeegi doonaan. Tababarkan waxaa kasoo qayb galay soo xidhitaankiisa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, iskuduwaha caafimaadka, agaasimaha isbitaalka, madaxa maamulka iyo maaliyadda isbitaalka iyo qaar ka mid a shaqaalaha tababarka qaadanayay. Tababarkan ayaa ku saabsanaa laba qodob oo kale ah: ka hortagga iyo xakamaynta xanuunada faafa iyo daryeelidda ilmaha ka yar bisha amaba 28-ka cisho. Tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee shaqaalaha caafimaadka loogu qabto gudaha isbitaalka ay ka howlgelayaan, si looga taxadiro faafitaanka xanuunada iyo daryeel la-aanta dhallaanka. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasimtay agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley, Doctoraysa Nicime Yuusuf Cilmi, oo maskax iyo maalba ku bixisay sidii shaqaalaha isbitaalka looga hagabtiri lahaa aqoonta caafimaadka ay bulshada ugu adeegayaan. Waxaana tababarkan bixinaya mihnadlayaal caafimaad oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley, Doctoraysa Nicime Yuusuf Cilmi, ayaa sheegtay in ujeedada tababarkani la xidhiidho in shaqaalaha caafimaadka lagu biiriyo khibrad dheeraad ah oo ay ugu adeegaan dadkooda.
Trainingkani horta waa training ugu horeeyay infant training ee hosbitaalka aan ku sameyno. Sababta ugu horeysay aanu nagu kaliftay inaanu sameynana waxay ahayd si aanu shaqaalaha tayadooda iyo, maxaa la yidhahdaye, wacyigelintaba labadaba aan kor ugu qaadno. Trainingkani laba howloodba wuu daarnaa. Ta koowaad waxay ahayd infection prevention control oo hosbitaalku aanu hore u lahayn, oon rajeynayna wixii maanta ka dambeeya in infection preventionka hosbitaalku uu noqon doono standardka loogu talagalay IPC gaasi aanu raaci doono. Markana waana markii ugu horeysay in hosbitaalka laga implement gareeyo IPC ga. Faa'iidooyin badan uu leeyahay oo hosbitaalku haddii aanu lahayn infection prevention control, aanu wax idea aanu ka haysanin, de waxaan dareemi kartaa infectionka ratekii iyo dhibaatada patientka soo gaarsaba inay badanayso. Laakiin iminka waxaan rajaynaynaa in ay ku noqon doonto mid zero ah, maadaama ay shaqaaluhu iyagoo hosbitaalkoogii jooga lagu train gareeyey, ayna sidii ugu wanaagsanayna ay uga soo baxeen. Kalabaadna wuxuu daarnaa essential newborn care, oo ah marka uu ilmuhu dhasho adeegii degdeg ahaa ee loo fidinayey, kaasi oo isagana nagu kaliftay maadaama uu hosbitaalka uu kusoo beeray department cusub oo ah oo lagu xanaaneynayo ilmaha iminka sidaa u dhashay markay dhibaata ay ku timaado. Marka taasina shaqaalihii la train gareeyey si fiican bay uga qayb qaateen. Halkaana waxaa ka muuqda imtixaankii laga qaaday essential newborn careka markii hore iyo markii dambe iyo gradeekoogiiba. Ka hosbitaal ahaana annaga wax badan bay noo iftiiminaysaa. Shaqaalaha dhinaca baanu ka baranay oo waxaanu ka ogaanay, maxaa la yidhahdaa, xalkii ku wanaagsan yihiin. Ta kalena waxaa iyadna halkaa nooga soo baxday in hosbitaalka Gabiley wixii maanta ka dambeeya uu yahay ama uu noqonayo goobta ugu wanaagsan ee gobolka ku taala ee lagu xanaaneyn karo ilmo imka dhasha ama ilmo walboo ka yar 28 cisho. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad doonaya inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Mustafe iyo Maxamed oo aan la-aantood aanay suurto gasheen, iyagoo safar dheerna usoo maray sidii hawshan ay noogala qeyb qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Ilahay idinka jaasiya baanu leenahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaad ee tababarka bixinayay ayaa agaasimaha guud isbitaalka Gabiley, Doctor Nicime Yuusuf Cilmi, ku ammaanay isbedelada midho dhalay ee ay ka sameysay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley muddada ay xilka hayso.
Dadaal badan geliyey agaasimaha hosbitaalka Gabiley oo dareentay baahi noocana inay jirto, uu gobolka iyo hosbitaalka shaqaalihiisuba ay u baahan yihiin tababar noocana in laga hirgeliyo. Waynu ognahay xaaladda caafimaad ee iminka adduunku ku jiro, waqti corona lagu jiro, iyo sida looga baahan yahay la dagaalanka, ka hortagga iyo xakameynta xanuunada faafa. Sidaasay tahay, haddana xarun caafimaad marka laga shaqeynayo waxaa jirta xanuuno hosbitaalka laga qaado iyadoo xanuun lagaaga daweynayo. Xirfadlaha caafimaadka hosbitaalka Gabiley maanta laga bilaabo waxaan odhan karnaa waxay u tababaran yihiin oyna diyaar u yihiin inay yareeyaan xanuunada hosbitaalka laga qaado, lana dagaalamaan xaaladda COVIDka ee wadanku ku sugan yahay, iyagoo tababaraya ama messagekii loogu baahnaa u gudbinaya bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ardayda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo hawshan fiican laga qabtay cisbitaalka. Sida agaasimuu sheegtay, waa markii ugu horreysay ee training noocan oo kale ah lagu sameeyo dhakhtarka, ti oo kor loogu qaadayo howlwadeennada caafimaadka mixnadooda amba xirfadooda kor loogu qaadayo. Waa hawl aad iyo aad u muhiina weeyaan.
Tababarkan oo agaasinkiisa iyo waxa weeyaan Hirgelintiisa ay lahaayeen maamulka cusbitaalku in tababarkan oo kii noociisa ugu horreeyaya oo in house training ama in facility training ay halkan ku hirgeliyaan oo weliba ay uga faa'iideeyaan shaqaalahoogii cusbitaalka si ay aqoontoodii kor ugu qaadaan oo waxa weeyaan ay u dhisaan. Runtii in tababar noocan ah ay soo kordhiyaan oo ay halkan ugu qabtaan, runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa aragti aada u wanaagsan, aadna u muhiim aan soo dhaweyneyno in cusbitaalka Gabiley uu noqdo runtii cisbitaal ka jawaaba dhammaan baahiyaha kala duwan ee adeega caafimaadka ee bulshadeenu ay qabto, inuu mid daboolaya noqdo. Runtii ayaan anaga lafteedu waxa weeyaan intii itaalkayaga runtii dadaal weyn ku leynaa.
Maanta waxay farxada inaan hawshan tababarkan laynii soo xidhay cisbitaalka loo qabtay. Marka hore waxaan aada uga mahad celinayaa agaasimaha cisbitaalka oo hawshan soo abaabushay, hawshaa tababarka ina shaqaalaha la siiyo. Shaqaalahaas oo ka koobnaa 31 qof oo shaqaalaha cisbitaalka ah oo laba qaybood lagu tababarayay, qeybta infection prevention control uu qof kastoo caafimaadii u baahan yahay inuu barto, oo waxa weeya maadaama uu cuduradii inta badan ay transmissionku ka dhacaya, iminkana cudurkan COVIDku transmissionkiisa ugu badani waxaa shaqaalaha caafimaadku u nugul yihiin, inaad hawshaa laynii tababaro agaasimahaan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa ilmaha yaree bisha ka yar, waa ilmaha adduunka ku cusub, wuxuu u baahan yahay daryeel gooniya iyo si loo xanaaniyo gooniya u leeyahay, sida qofka kale maaha.
Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan runtii u mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka oo runtii Naciima oo ah gabadh aada u firfircoon, doctoresa Naciima, oo runtii cusbitaalka Gabiley intii ay joogtay wax badan ka bedeshay, haddii ay tahay sidaa qoladii iga horreysay sheegeen, haddii ay tahay xagga bilicda iyo haddii ay tahay xagga tayeynta shaqaalaha iyo haddii ay noqoto runtii sida ay u kala socoto hawsha cusbitaalku aanu runtii ka warhayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan hambalyeynaynaa mar labaad. Saasuu trainingkiina inoogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.